Tii ugu horreyday waxay ahayd 100 Dudublaha ku dhimatay, 50 iyo 50 dhinaca kale ah. Dabcan waxa dhintay boqolaal waa ka badnaayeen, laakiin waxaan sheegayaa in inta maaragtay la sheegay baan sheegayaa. Waxaa weeyaan haddii aan gabro naga harin dhulkan waa xoreysanaynaa annagu, haddii Ilaahay yidhaahdo. Lafa hebel, lafa hebel dhulkan laga sheegi jiray, lafa Shabaab waa laga sheegi doonaa meel la yidhaahdo. Ujeeddada meesha la isugu yimid ee ah midnimada iyo horusocodka beesha Awrdeen iyo Duduble gaar ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xilka ilaa iyo Imbagathi ilaa lix wasiir baan soo maray, xildhibaankii labaad baan hadda hayaa, wasiir Galmudug baa ii dheer. Intaa Soomaali baan u shaqaynayey. Waa markii koowaad ee qabiil soo muto horta aan runta idiin sheegaya. Waan horkacayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, xaqoodaan raadinayaa meel walba uu ku maqan yahay, anigoo idinka iyo midnimadiinna insha Allahu tacaala kaashanaya. Ilaahay ka sokow inta hore ka qawad weyne maanta garbahaanu isqabsanaynaa. Waxaa taa nooga horreysay haddii aan usoo hoos usoo daadego, 2 bilood ka hor bay ahayd markii beelweynta Duduble iyakoo dhahaya waddooyinkaanu istaagaynaa, taayiraanu gubaynaa, xaqaynni baanu maaragtay ka weynay dowladda, ee dalkii baanu xoraysanaynaa, taasna ay nooga gooni ahayd. Awrdeen ka mid buu ahaa, welina sidii baa awrta u taagantaha. Waxaanu maalintaa u ballan qaadnay beelweynta aan senatarka u ahay inaanu maaragtayey bal horta bal maaragtay bal wixii tahay ragubida iyo jid istaagida iyo dixirada ay halkaan nagu simaan, inaanu ballan qaaday inaan ugu tagno madaxdii qaranka, gaar ahaan xilliga xilli waxay ahayd madaxweynuhu uu maaragtay u labisanayey inuu dhex fadhiisto Galmudug. Dagaal dheer oo isuduwidda dadka ah iyo xoreynta dalka ahna maarata uu halkaa ka sii wado hore ayuu u socday madaxweynaha. Sidaanu ballan qaadnaba hor iyo horraantii uu yimidba maaragtay Galmudug waanu u tagnay inagoo xildhibaani ah oo isku duuban. Dabcan madaxweynuhu dadkiisa ma mooga, wuu ogaa maaragtay kulankii beelweynta. Inaguna fariintii baan u gudbinay in beeshu ay xaqeedu ku maqan yahay dhexda dowladdiisa oo madaxda ka yahay. Canshuur bixiyaha ugu weyn baanu nahay waddanka, horumaryaha ugu weyn baanu nahay waddanka, waxaanu nahay maaragtayey dadka u soo jihaaday calanka iyo ciidda. Bal adugu waa kana ahay, bal maaragtay dagaal gal ee Duduble ka tag. Waxaa weeyaan waxaan u malaynayaa ballanqaad fara badan buu madaxweynuhu noo sameeyey, aad buu maaragtay codkeenna iyo codsigeenna usoo dhoweeyey, taa ayaana hilmaamin. Saraakiil buu noo ballan qaaday inuu wax allaale wixii maarata dowladda dhexda ku maqan buu noo ballan qaaday, inaanu garbaha isqabsanayno dowladduna dowladdeena tahay buu noo ballan qaaday. Dabcan laakiin xilli la isfurfuri kara ma aysan, xilli dagaal lagu jira bay ahayd. Dagaalkii baanu gallay, dhul baanu ku xoraynay, ilaa Ceelbuur raggii tegey baa jooga. Soo guddoomiyaha ma ahayn. Dagaalkaa waxaa hoggaaminayey saraakiil sida la sheegay jinsiyad u lahayd inay dagaalka hoggaamiyaan Awrdeen. Raggaas baa hoggaaminayey, insha Allahna way sii wadayaan. Ma jooga Qordheere, raallaha waa indha yareeyey Qordheere, adoo maqan baan ku ammaanaya, lakin aad joogto alxamdulillah weeyaan. Hahay, marka maasha Allah waana sii wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma sahlanaa doonto, waxaa weeyaan kufid badan iyo kicid badan baa ka sokaysa. Cadow baanu is haynaa, halkan ha igu dhufan ma jiri doonto, waxyar ii kaadi ma jiri doonto, ha igaadina maaragtay maad is soo sheegtid ma jiri doonto. Waxaa weeye tab walba ay la gashana way la gelaysaa, annagana sidoo kale baan darib aan maarata ugu diyaarnahay. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in wax allaale wixii looga baahan yahay cudud Iyo cuud intaba maaragtay ula diyaar noqonayo. Si gooniya iga codsaday inaan beesha ku laabto shiriyo cududda ku dhex jirta inaan ka soo saaro. Waa codsi toos ah weeye taasi. Waxaan maaragtay maanta aan inta hore kaga dhiiranahay intaana oo dhalinyaro ah, kolley 300-400 oo dhan waa dhan yihiin baan isleeyahay, iyo dhegaysigii iyo warbixinadii maaragtay guddiga markii aan dhegaystaba in ciddu ay u diyaar tahay qarannimadeeda inay daafacato, dalkeeda daafacato, dhulkooda soo xoraysato. Warsow saas ma aha? Maasha Allah. Waxaan ballan qaadayaa sidii madaxweynaha aan ballan kaga hayaba inaan idin horkaco haddii Ilaah yidhaahdo. Ceel la helay waan tegey, ragga waa ku soo garab istaagay, hub iyo maal iyo saad iyo intaba waa geeyey. Ilaahay hadduusan dhihin waa ku laabanaynaa haddii Rabbi idmo. Goobtii ugu horreyday waxay ahayd 100 dudublaha ku dhimatay, 50 iyo 50 dhinaca kale ah. Dabcan waxa dhintay boqolaal waa ka badnaayeen, laakiin waxaan sheegayaa in inta maaragtay la sheegay baan sheegayaa. Waxaa weeyaan haddii aan gabro naga harin dhulkan waa xoraysanaynaa annagu haddii Ilaahay yidhaahdo. Lafa hebel, lafa hebel dhulkan laga sheegi jiray, lafa Shabaab waa laga sheegi doonaa meel la yidhaahdo. Marka intaasu dagaal keliya uguma sameyna, waxaa maaragtay waa dowladda iyo Xasan Sheikh iyo kulankeenna. Waxaan usoo laabanayaa mahadcelinta midnimada tan intii maaragtay usoo dagaal tagtay, intii usoo dadaal istaagtay, intii u istaagtay. Maanta o dhan baa la sheegayey. Jananka ayaa ugu horeeya iyo walaalkay Maxamed oo hoos maaragtay talada isaga dhiibay, iyo intii maaragtay la garab istaagtay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanaha waalahay. Meeshii Dhuusamareebaheed ayadana waxaa ka dhacday maaragtay in xabadka la isa saaray. Boggeenna burcada Allah soo mariyo. Maanta gabdhihii baa ku soo biiray, odayaashii iyo maarata ragga kale way joogeen. Idinkana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inaad halkaa ka sii wadaan. Waxaa lagu ballamay midnimo, waxaa lagu ballamay in garbaha la isqabsado, cad ka maqan meel kasta ugu maqan yahay la isla doono. Aniguna aan hoggaan ka noqdo diyaar baan u ahay. Hadday 4 sano igu qaatay, hadday ka badan igu qaato, haddii Ilaah yidhaahdo. Haahey, in la ii roonaa doono anaaba ogba haddaan shaqaysto. Waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo midnimada halkeedan kusii haynayaa. Waxqabad dalkan oo dhan baan soo hormariyey aqoontayda iyo dadaalkayga. Muddo 40 sana ah baan shaqaynaya. Dhuusamareeb baan ka shaqa bilaabay 1983gii. Halkii baan kasii wadaya haddii Rabbi idmo. Haddii midda hoose maaragtay aan usii galana, bal marka ugu horreyda waxaa weeyaan tan baan afka kasii wadayaa. Waxaan sameynayaa maaragtay inaan qaybo iyo ururo iyo guddiyo idiin qaybiyo insha Allahu tacaala, inaan xafiis furo. Kulli dee ma idinku wada filmo, saacad walba qof walba telefonka ma qaban karo. Inaan dadka aqoon-yahanada idinku jira aan hogaamiyaashii berito inaan maaragtay aan safka hore soo saaro haddii Ilaahay yidhaahdo, ila shaqeeya idhaahdo, aan fangareeyo. Haddadan baan sanad baan hadda xildhibaan ahay, ilaa 10 qofood baan u diray waxbarasho. Kulley raggu dadku way is og yihiin, waxbarasho dibadda ah weliba. Saas baan iskaga soo daba dhacaysaa insha Allahu tacaala. Mid anigu aan jeebkeyga ka baxshay iyo mid aan maaragtay aan meelo kale ka soo qalqaliyay intaba. Waxbarashadii baanu raadinaynaa, iyada ayaa guul ugu gaaraa meelna maaragtay lagu hantaa haddii Rabbi idmo. Dowladda iyo waddanka dhanba dhaqaale xumo ayaa haysa. Xafiis maanta aad tegtid waa lagaa furaya, laakiin maanta saacadda tirahdad maaragtay warshaqdoon baan albaabka faraha lagaga xiraya, sababtoo ah waxa weeyaan dalku xaalad aad iyo aad maaragtay u adag buu marayaa. Wixii hadda ka horreeyey waxaan ku jirnay waxaan la yidhahda deyn cafis raadis. Saas baa shaqaalo ku koobnaayeen, saasaa wax dhaqaalo ku koobnaayeen, saasaa wax walba ku koobnaayeen. Hadda wixii December ka dambeeya insha Allahu taala dhaqaalo fara badan, billions of dollars oo waddanka soo gelaya. Shirkadihii baan idinka dhex samayn doonaa, shirkadihiinaan idinla abaabuli doonaa, idinka ayaa maaragtay dhexdiina ka shaqaysan doona. Haddii maanta aqoon wax lagu raadsan la arka iyo maaragtay dhan walbaba maaragtay insha Allahu tacaala waanu haynaa, wax badan baan idinla goobi doonaa. Tiimkaas aan samayn doonaba insha Allah horkaci doona. Rajo weyn baan leenahay maaragtayey mashaariic iyo waxqabad kale iyo shaqooyin kala geeyey ayaa wax walba ka badan.
Waa nimaan difaaca rabin, wuxuu ku leeyahay askari baa ku.
Inta dalkan waxaa horta difaacanaysa, haddii Rabbi idmo, dowladda Soomaalida baa difaacanaysa. Ciidan baa u jooga nooc walba ah. Waxaa annagana laka rabaa waa macawisley, hal sargaal maarata dowladda nooga imanaya nooc walba yahaba, laakiin macawisley 200-300 oo qofood oo macawisley laka rabaa annaga. Haddii Ilaahay yidhaahdo, aniga wax sargaala leegama rabo, dowladdu ayadaa la imaanaysa. Dowladda qudheedaan ku dhex jiraa, senatarkii baan ahay, wasiirka Galmudug baan ahay, istiraatiijiyada ayaan wax ka dejiyaa. Insha Allahu tacaala mid anigu aan ku jiro oo aan horkacayana insha Allah lagu khasaari maayo haddii Rabbi idmo, mana maarta mana laga soo laabanayo haddii Ilaahay yidhaahdo.